Inay codeeyaan, codkooda ku ciil baxaan, doortaan cidda ay rabaan, cidda ayna rabinna doorta ay iska dhaafaan.
Aanoo bilowday haddaan nahay Juungal, waa ku faraxsan nahay.
Halkaan kala soo hadlayo waa waaxda Jungal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Maanta ayaa si rasmi ah loogu bilaabay amba xarun cusub oo isdiiwaangelinta ololaha qaran ee codbixiyaasha, sidoo kale noqonayso xaruntii labaad ee degmada Yaaqshiid ee ka socoto in la iska diiwaangeliyo amba shacabka iska diiwaangeliyaan. Boqolaal shacabka reer Yaaqshiid ah ayaana safaf ku jira, kuwaasoo diyaar u ah inay kaararka ka qaataan halkan oo ah waaxda Jungal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn, qaar ka mid ah shacabka safafka ku jira oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dareenkooda iyo inay qaataan kaarkooda, sidoo kalena ay ku ciilbaxaan codkooda, iyaga oo dhahay sida tan.
Degmada Yaaqshiid waa ku faraxsanahay laanta Juungale, xaafadda waaxda Juungale in la keeno waa ku faraxsannahay. 50 sano ka bacdi doorasho ka dhacaysa in la keeno aadaan ugu faraxsannahay, waana keenaynaa, waana dooranaynaa, doorashadana diyaara u nahay.
Maxay uga dhigan tahay bulshada?
Bulshada waa u faa'iido 50 sano ka bacdi inaan macnaha doorasho waaxda Juungale ka galno. Weligaan joogi jirnay Maagii Cali Xasan baa joogay laanta Yaaqshiid, laantan Juungale aan joogi jirnay. Doorashadan aa noogu dambaysay, haddana ku faraxsannahay.
Maxaa ugu baaqaysaa dadka?
Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inay qaataan warqadaha codbixinta, inay qaataan aan ugu baaqayaa dadka oydayda u qaataan.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shacabka waaxda Juungale waa ku mahadsan yihiin doorasho cod iyo qof ay maanta u yimideen, way ku mahadsan yihiin waaxdooda. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Yaaqshiid dhammaan juhdiga soo gelshay keenay waaxda Juungale maanta inay codeeyaan, codkooda ku ciil baxaan, doortaan cidda ay rabaan, cidda ayna rabinna doorta ay iska dhaafaan. Marka qofka wax u geli karo degmada iyo waaxdaba inay doortaan, codkooda ku ciil baxaan ayay maanta u yimideen, isugu yimideen shacabka joogo waaxda
50 sano waxaa moogeen aanoo bilowday. Haddaan nahay Juungal waa ku faraxsan nahay. Sidaa oo u socdana waa aragteen, dadka waa la kala celila'yahay. Waxaan rabnaa siday ku socota iyo si ka wanaagsan inay ku dhammaato haddaan nahay Jungal.
Intaasi kadib guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleebaan Fargaax ayaa dhankiisa ka hadlay, wuxuuna sheegay inay halkan ay tahay xaruntii labaad ee degmada Yaaqshiid ah ee laga furo si ay shacabka isku diiwaan geliyaan, sidoo kalena shacabka reer Yaaqshiid ugu bishaareeyey in dhowaan laba xarumood oo kale u furi doono, sida shacabka kumanaanka ah ee reer Yaaqshiid ee ku nool degmadan ay isaga diiwaan geliyaan xarumahaas si kala gedisan.
10-ka bisha shanaad 2025 waxaan waaxda Juungal ee degmada Yaaqshiid ka furnay xaruntii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha ee dadweynaha, oo aan ugu soo dhaweynayna bulshada degmada Yaaqshiid adeegii diiwaangelinta. Waaxda Juungalna waa maanta ka furnay, insha Allahu tacaala labada waaxoo dhimanna, Towfiiq iyo Horseedna, insha Allahu tacaala mar dhowaa laga furaa. Aadaan ugu faraxsannahay in adeegii diiwaangelinta bulshada Yaaqshiid loo soo daadejiyo, heer waaxeed ilaa heer laameed loogu keeno. Aadaan ugu faraxsannahay. Sidoo kale shacabkii degmada Yaaqshiid, gaar ahaan shacabka waaxda Juungal iyo Towfiiqne, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay fursaddan ka faa'iideysan doonaan ee xaruntan loo soo dhaweeyey iska diiwaangeli doonaan. Waa aragtaan hadda si loo soo buux dhaafiyey. Waxaa dareemaya dadkii inay marba marka sii dambeysa fahmayaan muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta iyo in qofku uu isdiiwaangeliyo. Wacyigelinta bulshadana meel fiican ay maraya, alxamdulilah. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in dadka dhiman oo hadda guryaha joogo inay isdiiwaangeli doonaan. Waxaana rajeynaynaa qof walba adeega oo diiwaangelinta ama isdiiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha inaan gurigiisa ugu keenno iyo goobtiisa shaqa, insha Allahu tacaala. Mar dhow waxaa bilaaban doona team ka shaqeynaya doona mobile ah oo gurguurayo oo qof walba marba xarun ama meel cusub degayo oo dadka diiwaangelinayo, insha Allah tacaala bilaabo doono. Sidoo kale xarumaha waaxaha insha Allahu tacaala dadweynaha uu gey doonaa. Waxaa naga go'an haddaan ahna maamulka degmada Yaaqshiid, annagoo kaashanayna maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, inaan bulshada degmada Yaaqshiid usoo daadejino adeega diiwaangelinta, xarun walba iyo meel walbana ugu keeno hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rajeynaa in bulshada fursaddan ka faa'iidaysan doonto. Dadka isdhahaayo guryaha iska jooga, isdhahaayo wuxuu ahay waxaan waa wax hal mar la bilaabo iska joogsanayo, Waa dareemi kartiin waqtiga Yaaqshiid laga furay xarunta degmada, xaruntii labaad la furaya, tii saddexaad iyo tii afaraad mar dhawaa la fura insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inay dadka hurdada ka kacaan ee isdiiwaan geliyaan. Waxaana xaq yeelan kartaa markaa isdiiwaan geliso oo codkaaga qiimo yeelana, laakiin haddaa isdiiwaan geli weyso oo aad isdiiwaan geli weyso, beri ma codayn kartid, hadhowna micnaha ma dhihi kartid maxaa aniga liigu diiday inaan codeeyo, sababtoo maanta fursadda ka faa'iidayso, maanta fursadda haysana aa ka faa'iidaysano. Waxaa fursad u haysataa inaad wax doorato, in lagu doorto, labadaasaa fursad u haysataa inaad ka faa'iidaysan doonaa. Rajeynana golayaasha deegaanka ee degmada Yaaqshiidna in aan kulligeen dhismihiisa ka qayb qaadan doonno, aan isku soo sharxi doonno, aan ka codeyn doono sidoo kale insha Allah. Waxaa rajeynaya haddii maamulka degmada lagu eedeyn jiray, maamulada degmooyinka lagu eedeyn jiray in lasoo magacaabay shacabkan ay raalli ka ahayn insha Allah tacaala. Marka waxaa rajeynaya maamul degmo oo shacabkiisa soo doorta ay raalli ka yihiin inuu bulshada hogaamiyaan. Rajeynaya in Yaaqshiidna ay kow ka noqon doonto heer Juungal iyo heer Tawfiiqba. Fursadda ha ka faa'iidaystaan, ha isdiiwaan geliyaan insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa in aan mar la dhegeysan doonin qofku dhahayo codkaaga ma baxsan karti, inaan la dhegeysan doonin.
Waxaa si darle ku socota ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha, taasoo soo bilaabatay 15-kii Abriil, maanta waa 14-ka Mey. Muddo bil ah sida darle ayay ku socotaa, iyadoo ka socota 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana shacabka caasimaddu iska diiwaangelinayaan degmo walbo. Yaaqshiid way ka duwan tahay, laba xarumood ayaa ilaa hadda la iska diiwaangeliya, xarumo kalese way soo socdaan oo loo furi doono maalmaha soo aadan. Ismaaciil Yabro, telefishinka Somali Cable, waaxda Jungal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.